Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, allahuma nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta, maanta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ee berber istaagay musharaxooda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soona saaray. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa madaxdii sida weyn uga qayb qaadatay, gaar ahaan gobolka Saaxil oo anugu aan ka soo jeedo. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan u qabtay inaan hambalyeeyay madaxweynaha xilka qabtay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkan isna aan hambalyo ballaaran u dirayaa madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wax badan qabtay, wax badan ka hirgeliyey gudaha gobolka Saaxil, hadday noqoto DP World iyo hadday noqoto waxyaabo fara badan uu ka qabtay magaalada Berbera. Waxaan isna xaggan aan ka salaamayaa mayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo aan ku bogaadinayo muddadii 5ta sannadood ahayd uu la jaan qaaday xisbiga Kulmiye, waxyaabihii fara badnaa ee uu ka qabtay magaalada Berbera. Waxaana rajeynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu isna intaa ka badanba uu qaban doono gobolka Saaxil, isagoo cod fara badan ka helay gobolka Saaxil. Shacabka Somaliland waxaan ku bogaadinayaa sidii nabadgelyada lahayd ee ay uga qayb qaateen diiwaangelintii hadday noqoto, doorashadii hadday noqoto, iyadoo ahayd doorasho maanta la odhan karo waa xor iyo xalaal, one man one vote bay ahayd. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland ugu hambalyaynaya, gaar ahaan reer Berbera.